Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran meel walbo adduunkii daafeed ka joogtiin, jumca mubaarak. Kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inay ii nabad qabtiin meel walbo adduunkii daafeed ka joogtiin. Waxaan dabka soo saartay biyo, biyihii ay iisoo buray, baasta ayaan ku darsanayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Qiyaasta familkaaga ayay ku xiran tahay. Yowmul jumca, yowmul ciid, yowmul farax waaye. Marka qadada waa la iska badinayaa, waa intaasuu qofkuu imaado jumco ay tahay uu kula qadeeyo. Sidaa arkaysid waxaan kusoo darsaday cusbo, cusbo 2 qaado ayaan kusoo darsaday. Kadib pan ayaan dabka soo saaray, saliid ayaan kusoo shubtay. Kadib waxaan ku darsanayaa toon iyo sanjabiil isku shiiday oo frinjeerka igugu jirtay ayaan hal qaado kusoo darsaday. Basal kuma karinayo meeshanayto, laakiin gadaal ayaan uga soo darsan doonaa. Waxaan kusoo darsaday boneless mise digaagta qeybta jiirta, sida waa qaantidbo. Waxaan ku darsanayaa xawaaji kaari. Kadib waxaan ku darsaday balbalooniga shiidan hal qaado. Waxaa kaloon ku darsanayaa xawaaj burbuur oo shiidan. Kadib waxaan kusoo darsaday xawaaj dhudhuub oo shiidan. Waxaa kaloon ku darsanayaa maraq digaag. Maraq digaaga haddaad rabin waad iska dhaafi kartaa, qasab ma aha. Spiceskana haddaad arkaysid inuu ku dhibaayo waad iska yareyn kartaa mise waad iska dhaafi kartaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday soya sauce waxyar, qaadada yariista camal, indhaha unaan ka qiyaase. Yaanyo ayaan soo shiiday, yaanyaan soo shiiday ayaan kusoo darsaday. 3 xabay ahayd. Qeybta kale waxaan u reebtay inaan basbaas ku shiito. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, innaba caadi ma aha, waa qada iska simple oona aada u macaan. Waxaan kusoo darsaday yaanyo shiid. Kadib waxaan ku darsanayaa basashii oon soo jarjaro soo yareeye. Waan soo dhudhuubiyey. Marka waxaan rabaa inaan baastada kusoo daro. Marka waxaan kusoo darsaday balbalooni saddexda nooc. Basashii iyo balbalooniga aada uma karinayay, naxyarkoo suugad unaan sidaa ugu gedgedini. Kadib baastada ayaan kusoo darsanayaa. Isla socod wanaagsan asxaabey. Baastada ayaan kusoo darsaday. Baastada ma soo dhaqin, ha iska dhaqin. Baastada haddaad dhaqdido biyo kor ugu shubtid macaan ma yeelanayso. Iyadoo sidan ah ayay furfur noqon doontaa. Isla socod wanaagsan. Qaadadaas ayaan isticmaalayaa. Qaadadaasayta baastada kaama jijibinayso. Si fiican markaad ugu gedgedisid baastada waxaa arki doontaa kulli xabxabad ay noqon doontaa. Wax isku dhedhegaayana ma laha, wax kaa jajabaayana ma laha. Maasha Allah, innaba caadi ma aha. Sidaas ayaan kusoo boganay baastadii. Kadib waxaan rabaa inaan soo sameysanaa cabitaan. Isla socod wanaagsan. Waxaan soo qaatay zaytuun, waan soo jarjaray, fiina fiina ayaan kasoo dhigay. Kadib waxaan ku darsanayaa sokor. Sokorta haddaad rabin waad iska dhaafi kartaa, haddii aad aragtid inay kugu badan tahay adiguna iska yareyn kartaa oo qiyaasta aad rabtid ka dhigan kartaa. Waxaan kusoo daray biyo, kadib waan soo shiidayaa.
Asxaabta qaaliga, haddaa intaan soo gaarteen waad ku mahadsantihiin waqtigiina iyo daawashada. Ha ka hilmaamina muuqaalka inaad like ii saartiin. Dabcan waxaan rajeynayaa ilaa intan haddaad soo gaartay inaad mar hore like ii saartay. Haddaa igu cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Channelkaad sii gudagal, wax badan ayaad ka faa-iidi doontaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ku khasaareynin muuqaalada daawashadooda. Qadadeena sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday. Intaan haysanina Allah siiya, inta haysatana Allah u ziyaadiya, Allah u barakeeya, allaahuma aamiin. Intaan waqti kale kulmi doono hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka quruxda badan ayaan igaaga sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.